Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in markab siday ari laga dhoofiyey magaalada Berbera ee Somaliland uu ku xaniban yahay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Farax Comaade.
Wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland Xasan Gaafaadhi ayaa sheegay in markab xoolo siday oo ka dhoofay magaalada Berbera uu haatan ku xayiran yahay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaasina aan weli la dejinin xoolihii saarnaa. Waxaanu ku eedeeyey in arrintaasi ay ka dambeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, oo is-hortaagtay in xoolahaasi ay halkaasi ka degaan. Wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland Xasan Gaafaadhi oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa og tihiin in 4 habeen ka hor markab xoolo sidaa uu ka dhoofay dekedda Berbera, isagoo usii jeeda dekedda Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Markabkaasu wuxuu ku tegey dalab uu baankii islaamiga ahaa ee xoolaha qaadan jiray mawsimka xajka uu dalbaday, uu yidhi xoolaha hala soo raro oo hala soo daayo. Isaga iyo nimankii Carbeed ee xoolaha iibsan jirayba oo ay bixiyeen damaanad ah inuu markabkaas ay diyaar u yihiin dejintiisa la dejinayo. Markabku saasuu ku dhoofay. Dowladda Muqdisho markay ka warheshay in markabkaasu Berbere ka dhoofay, duulaan ballaadhan baa la qaaday, ilaa iyo wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha wuxuu u dhoofay Sacuudi Carabiya, dalka Jidda ayuu u dhoofay. Wuxuu culays weyn iyo dagaal weyn uu saaray in markabkaas aan la rogin. Wuxuu kaloo gaar ahaan uula soo hadlay ragga leh maxaajiirta waddanka ku yaala, isagoo ku hanjabaya inaan xoolo Somaliland ka dhoofayo aan warqadda, maxaan ku rahay, dowladda Muqdisho sidan ka degi doonin, maxaan ku rahay, dekedaha Sacuudi Arabia. Markabkaas ilaa iyo hadda wuxuu taagan yahay Jidda. Weli xaaladiisuna waxay ku sugan tahay waa bayna daalikeyn. Qoladii markabka raratay ee baankii iyo nimankii ganacsatada ahaa ee Carbeed waxay aada iyo aada uga dagaalamayaan in xoolahooda la celiyo. Wasiirka ka socda dowladda Muqdishona wuxuu dagaal ugu jiraa inaan xoolaha la dejin. Xaaladdu markabka uu ku sugan yahay waa sidaa. Waxaanu markaa xukuumad ahaan aan rabaa inaan shacbiga u sheego in go-aankii xukuumadda iyo ganacsatada xoolaha ee reer Somaliland ee ahaa inaan warqad aan ahayn warqadda xukuumadda Somaliland ay siiso maraakiibta ka baxaysa dekedda inaan lagu dhoofin karin, inaan lagu dhoofin doonin xoolo. Waa ogtihiin dowladda federaalka inaanay Berbere iman karin oo aanay ruqsad samayn karin, cid Xamar tagta oo ruqsad ka soo qaadataana inaanay dekedda Berbera waxba ka rari karin. Laakiin waxay kutusaysaa colaadda ay xukuumadda Muqdisho ku sugani ay shacbiga iyo ummadda reer Somaliland ay u qabto, ay u hayso. Waxaana inala gudboon inaynu dareenkaa lahaano halka ay colaaddu ay ka taagan tahay, nimankaa damacsan inaynu wada hadallo oo waxa inoo dhexeeya aynu wada hadal ku dhammaysanno. Waxaa kale oo aan ku wargelinayaa shacbiga reer Somaliland iyo dadka xoolaha dhoofiyaba, meel kasta oo xuduudah oo ay xoolo maraan waxaa lagu dhaqayaa sharciga Somaliland.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.